Maanta waxaan ku soconaa masaajid maanta cimro ay tahay dhaba. Waxaan ku soconaa Ceerigaabo.
Xagoo soconnaa?
Ceerigaabo.
Ceergaabo.
Sida muuqaalkeeda kaga muuqanayso, habeennimadii xalay ciidamada SSC waxa ay markaasi u ruqaansadeen dhanka iyo Ceergaabo.
Meeshan xasuuq baa ka dhacaya, waana laysku dilayaa. Waxa weeyaan waxar la badbaadin maayo, waxar loo badbaadinayo. Bariga Ceerigaabana waa la nadiifinayaa.
Sanad ka hor ayay ahayd markii Gooja Cadde markaasi ay ciidamada SSC Khaatumo gacan ku-haynteeda ay markaasi la wareegeen. Isla bishaani aynu ku guda jirno ayay markaasi ahayd markii ay ciidamada SSC Khaatumo gacanta ku dhigeen maamulka Gooja Cadde. Soo dhowaada. Xalay maxaa dhacay? Ciidamada SSC ilaa iyo xilligani Ceerigaabo ilaa iyo intee u jirtaa? Halkani ayaan rabaa in aan markaasi kugula wadaago. Dagaal markaasi lagu hoobtay ayaa habeennimadii xalay lasoo warinayaa in uu markaasi dhex maray ciidamada SSC Khaatumo iyo maamulka Somaliland. Haddii aad janaalkani ku cusub tahay, waa inoo muhiim in aad markaasi subscribe tiraahdo. Waa inoo muhiim in aad nala saaxiibto, islamarkaasina muuqaalada halkani aan soo gelin si ay kuu soo gaaraan janaalka aad subscribe saarato, islamarkaasina aada gambaleelka furato. Muuqaalkanina like dheh si uu markaasi u gaaro Soomaalida markaas jecel guusha dadkeeda Soomaaliyeed, dadkeeda markaasi kasoo jeedo ee SSC Khaatumo. Waxaan sidoo kale rabaa halkani in aan kugula wadaago maxay tahay sababta ka dambeysa in Somaliland ay xilligani haldooradii kasoo jeeday SSC Khaatumo ay markaasi mid mid ulayso. Waxa aynu ogeen in wiil dhalinyaro ah magaalada Ceerigaabo markaasi lagu dilay. Waxaa xigay oo markaasi sidoo kale magaalada Ceerigaabo lagu dilay nin ganacsado ah oo caan ahaa, islamarkaasina si weyn markaasi looga wada garanayay magaalada Ceerigaabo. Taas ayaa keentay in ay markaasi dhiigga uu dhaqaaqo ciidamada SSC Khaatumo, islamarkaasina ay ku fiirsan waayaan haldoorkoodii oo markaasi mid mid loo dilayo. Soo dhowaada mar kale. Habeennimadii xalay ciidamada SSC Khaatumo ayaa markaasi u ruqaansaday dhanka iyo Ceerigaabo. Waxa ay markaasi u baxeen in ay gacan ku heynta Ceerigaabo markaasi gebi ahaanba ay la wareegaan, balse waxaa xilligani lasoo warinayaa in ilaa iyo dhowr iyo toban nin Somaliland habeennimadii xalay halkaasi looga dilay. Waxaa lasoo warinayaa in ilaa iyo xilligani dhaawacyadooda ay markaasi kala guranayaan. Waxaa sidoo kale lasoo warinayaa in ciidamada SSC Khaatumo ay xilligani keliya dhowr kilomitir ay markaasi ka xigto in ay gacanta ku dhigaan magaalada Ceerigaabo. Waa guul markaasi usoo hoyatay ayaa la dhihi karaa ciidamada SSC Khaatumo ee dagaalka xaq u dirarka ah markaasi kula jiro maamul goboleedka Somaliland. Sida aynu ognahay, Muuse Biixi waxa uu yiraahdaa cadow aan ahayn Soomaaliya inagu ma lihin. Itoobiya ayaa sidaas oo kale ardayda iskuullada marka ay u dhigayso waxa ay tiraahdaa cadow aan Soomaaliya ahayn markaasi ma lihin. Itoobiya iyo Somaliland xilligani hal meel ayaynu ka wada taagannahay. Waana sababta markaasi ka dambeysa in Somaliland dhalinyaradii haldoorka ahayd iyo ganacsatadii markaasi kasoo jeeday Soomaaliya, gaar ahaan SSC Khaatumo, in ay markaasi dhammayso. Adigu fikirkaaga waa inoo muhiim. Qaybta hoose ee commentiga markaasi inagula wadaag. Saacadaha soo socdaba Waxaan sugnaa waa ciidamada SSC Khaatumo oo markaasi ku dabaaldegaya ama dhaantada ku tumanaya magaalada Ceerigaabo. Maxaa yeelay, waxaa markaasi ku muuqanaya markii aad aragto muuqaalada iyo weerarka ay markaasi xalay qaadeen ciidamada SSC Khaatumo, waa kuwo aan markaasi la dhayalsan karin, waa kuwo markaasi aan la xaqiri karin weeraradii dhinacyada badan ay uga hoobteen ciidanka Somaliland ee habeennimadii xalay ay ku qaadeen. Waxaa sidoo kale lasoo warinayaa in saakay magaalada Ceerigaabo ay bandow kusoo rogeen ciidanka Somaliland. Maxay tahay sababtaas, ma isweydiisay? Saakay wax dhaqaaqay oo markaasi gurigiisa kasoo baxay ma jirto. Haddii uu ahaan lahaa arday, haddii ay ahaan lahayd ganacsato, haddii ay ahaan lahayd adiga qeybaha kala duwan ee bulshada, saakay wax guryahooda kasoo baxay ma aysan jirin. Bandow ayay magaalada kusoo rogeen, taasi oo markaasi ay sabab uga dhigayaan shacabkii magaalada oo kacdoon ka dhex bilaabay gudaha magaalada, iyagoo markaasi taageerayo ciidamada SSC Khaatumo. Waxa ay leeyihiin shacabkii markaasi kasoo jeeday Somaliland ee ku sugnaa Ceerigaabo, soo dhowaada ciidankii SSC Khaatumo, waa idiin baahannahay xilligani. Waxa ay leeyihiin cadow ayaynu ku dhex jirnaa, haddii aadan naga soo gaarinana sidaan kuma sii noolaan doono. Sidaas aaweed, iyadoo laga duulayo banaanbaxyada iyo dhagax tuuryada kala duwan ee markaasi ay sameynayaan ciidamada, aan idhaahday shacabka markaasi ku sugan magaalada Ceerigaabo ee kasoo jeedo SSC Khaatumo, ayaa waxaa lasoo rogay bandow. Bandowgaasi ilaa iyo 24 saac ayaa lagu amray ciidamada SSC in aysan cidna gurigeeda kasoo bixin. Waxaa sidoo kale lagu amray in albaabada loo xiro goobaha ganacsi. Waxaa sidoo kale amar lagu bixiyey in wax dhaqdhaqaaq ah uusan markaasi jirin, taas oo markaasi ay leeyihiin Somaliland waan uga hortegaynaa dhagax tuurkii ay markaasi sameyn lahaayeen shacabka SSC Khaatumo, balse taas beentood ayay dhaheen reer SSC Khaatumo. Waxaana xilligani lasoo warinayaa in keliya dhowr kilomitir ay u jirto Ceerigaabo ciidamadii xalay ka baxay SSC Khaatumo, waxa ayna markaasi doonayaan in saacadaha soo aadanba ay gacanta ku dhigaan ama ay la wareegaan maamulka magaalada Ceerigaabo oo xilligani shacabkii Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabkii kasoo jeeda SSC Khaatumo, si xun markaasi lagula dhaqmayo. Waxaa sidoo kale la filayaa saacadaha soo aadan in ciidamadeena SSC Khaatumo markaasi ay calanka ka taagaan Ceerigaabo. Ceerigaabo xilligani waxay u baahan tahay garab iyo hiilo markaasi ka yimaada dhanka reer SSC Khaatumo. Xilligani magaalada Ceerigaabo iyo shacabka markaasi ku sugan waxa ay u baahan yihiin in ay markaasi garab ka helaan SSC Khaatumo, maxaa yeelay waxyaabaha markaasi ay ku dhaqmayaan Somaliland ma ahan mid markaasi la maleysan karo, ma ahan mid markaasi loo dulqaadan karo. Garaad Jaamac oo markaasi hadlay ayaa isaguna waxa uu sheegay in ay muhiim tahay ilaalinta xuquuqda shacabka Soomaaliyeed, in ay muhiim tahay in aan markaasi lagu tuman ee dowladnimada shacabka markaasi ee reer SSC Khaatumo. Waxa uuna sidoo kale wacad ku maray Garaad Jaamac oo markaasi warbaahinta la hadlayay, haddii aysan Somaliland ka laaban dhibaatada ay shacabka ku hayso Ama ay joojin weydo, waxa uu markaasi wacad ku maray in weerarkani mid markaasi ka halis badan oo ilaa iyo Hargeysa lagu qabanayo markaasi laga qaadayo SSC Khaatumo. Jooga, jooga Somaliland, mar kale jooga, ayuu yiri Garaad Jaamac oo markaasi warbaahinta la hadlayay. Haddii aad dhihi rabtaan beri waxaana soo weeraray argagixiso, haddii aad dhihi rabtaan Al-Shabaab ayaana soo weerartay, hadda jooga, ayuu markaasi yiray Garaad Jaamac oo warbaahinta la hadlayay. Maxaa yeelay mar walba oo Somaliland ay ku jabto dagaalada markaasi ka dhanka ah ama duulaanka ay markaasi kusoo qaado SSC Khaatumo, ayaa waxa ay tiraahdaa waxaana soo weeraray argagixiso. Beesha caalamka ayay sidaasi uga andacootaa. Beesha caalamka ayay maalin walba dacwad u gudbisaa iyadoo leh waxaana soo weeraray Al-Shabaab iyo argagixiso, balse taasi waa beentood. Maxaa yeelay waxaa macquul la noqon la dagaalada halista ah ee markaasi SSC Khaatumo ay soo qaadayso, dagaalada xoogga leh ee markaasi aan la maleysan karin ee SSC Khaatumo dhankeeda laga soo qaadayo ayaa macquul markaasi la noqon weysay reer markaasi Somaliland. Xaaladda xilligan waa ay ku cakiran tahay, waa ayna yaaban yihiin halka markaasi looga yimaaday xalay ilaa iyo saakayne xabad ayaa markaasi ku socoto reer Somaliland. Muuqaalkani like saar, waa inoo muhiim in aad channelka markaasi subscribe tiraahdo. Waa inoo muhiim maalin walba muuqaalada aan halkani kusoo gudbino si ay markaasi kuusoo gaaraan in aad channelkani subscribe tiraahdo. Maxaa yeelay inagu markaasi dhiirigelin ayay inoo tahay. Mar walba oo halkani muuqaal aan soo gelino adigana aada like tiraahdo, dhiirigelin ayay markaasi inoo tahay. Soo dhawaada mar kale, waxaa inoo balan ah muuqaalkani muuqaalkiisa xiga.